Waxaa magaalada Muqdisho lagu daahfuray iskaashi u dhexeeya shirkadaha gaarka iyo maamulka gobolka Banaadir. Mashruuca ayaa ah mid fursado dhaqaale loogu abuurayo 200 oo qof, kuwaas oo ka mid ah dadka barakacayaasha iyo danyarta ku nool Muqdisho. Furitaanka iskaashiga dhaqaale abuurka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka qayb qaadanayo dhaqaale abuurka iyo maamulka mashruuca Geel ee ka shaqeeya horumarinta wax soo saarka dalka. Waxaa iska kaashanayo dhaqaale abuurkan loo sameynaya dadka danta yar iyo barakacayaasha ku nool caasimada Muqdisho mashruuca Geel, hay-adda USAID iyo dowladda hoose ee Xamar. Agaasimaha mashruuca Geel, Maxamed Axmed Cabdinuur, ayaa ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sida ay fursad ugu tahay dadka ka faa'iidaysanayo.
Mashruuca Geel waxaan la shaqeynaa shirkado badan oo ganacsato ah. Hadda 4 sano camal Muqdisho iyo magaalo badan waan ka shaqeynaa dhinaca beeraha, kalluumeysiga iyo korontada iyo shaqo badan aan sameynaa. Marka hadda qeybtan waxaan rabnaa inaan qaas ahaan dhalinyarta oo barakacayaasha iyo dadka saboolka inaan kusoo darno mashruuceena. Hadda 200 oo dhalinyaraan rabnaa inaan shaqo abuur u sameyno anagoo kaashanayna shirkadaha. Laakiin insha Allah, siday Marwo noo sheegtay Basma, waxaan rabnaa labadan boqol inay tijaabo noo noqoto oo sanad soo socdona ilaa 2000, 3000, 5000 ilaa 10,000 oo dhalinyar inaan shaqo abuur u siino, anagoo wada kaashanayna BRA iyo shirkadaha ganacsatada oo dalkeena. Midda kale, waxaan rabaa inaan dhalinyarta ka codsado, idinkana dadaala.
Mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhibaatada ay shaqo la'aanta ku haysa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u wanaagsan tahay in loo abuuro shaqo. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay in faa'iidooyin badan laga dhaxli karo haddii dhalinyarada loo abuuro fursado shaqo.
Maanta waxaa joognaa marxaladdii ugu wanaagsaneed, haddii la dhihi lahaa xagga xiriirka, haddii la dhihi lahaa xagga wada shaqeynta, maadaama oo gobolkan Banaadir oo yahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, lafdhabar amba tusaale amba kale iftiinna u yahay ummadda Soomaaliya guud ahaan gobolladiisa. Marka doorka ugu muhiimsanaa waxay tahay haddii dhallinyarada la jiheeyo, shaqo abuur loo sameeyo, waddankan inuu marxaladiisa isbedelayso, haddii la dhihi lahaa nabadgelyo. Sababtoo daraad waxaan arkay wiil dhallinyaro aniga markii aan wareysanayno, foomka laga buuxinayo, registrationka lagu sameeyayo, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, aniga waxaan dhameeyo," yidhi, "master degree ah," yidhi. Maantana wuxuu yidhi wax shaqaa ma haysto. Marka wuxuu yidhi xaasaa lee, caruuraa lee, maanta qofkii $20 isiiyo shaqadoo ii dar waa qabaa, uu yidhi. Marka maxaa diidaya in cunugaas dhallinyarada oo aqoonta leh in looga faa'iidaysto si kaloo qaldan? Marka dhallinyaradana Soomaaliyeed in shaqo abuur loo sameeyo, laga fikiro, waa waajibaad annagana saaran.
Waxaa madasha hadal ka jeedisay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose Xamar, Basma Caamir Shakeeti. Waxay ka hadashay waxa ay kaga dhigan tahay gobolka Banaadir in 200 oo qof oo isugu jira danyar iyo barakacayaal loo abuuro fursad dhaqaale si noloshooda ay u dheeliyaan.
Sidaad ogtihiinba, dhalinyarada maanta 75% dalka waa dhalinyaro, haddana aana haysanin fursado shaqo. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed dareemi kara meesha keliya dalka hadda aan isleeyahay dhibaatada ka jirto ee tahay dhalinyarada shaqo la'aanta haysa awgeeda. Haddii aan isku kaashano, shirkadda Geel hadda siday isku soo xilqaantay ay u garatay barakacayaasha iyo dadka nugul ama saboolka ah ee ku nool magaalada inay u sameeyaan shaqo abuur, ilaa iyo hadda ay gaaraysa ilaa iyo 200 dhalinyaro ah in loo sameeyo shaqo abuur. Waxaan leeyahay fursaddaas waa fursad qaali ah, aadna loogu faa'iideysan doono, wax badanna kusoo kordhin doonto magaalada.
In dhalinyarada iyo dadka shaqo la'aanta hayso loo abuuro fursado shaqo waxay wax badan ka taraysaa horumarka bulshada, sida ay qabaan dadka ka hadlo arrimaha shaqo abuurka. Sidoo kale mashruuca Geel oo kaashanaya hay-adda kaalmada Maraykanka ee USAID ayaa sidan oo kale fursado ugu abuuray ganacsatada yaryar iyo dadka u baahan in la caawiyo. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.